Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa xulbadda. Ma og tahay maqaarka ibni aadanka ama dubka sare inay shan shay u samayso oo maqaarku aanu isbedelin, isla markaana dadka u baahan maqaarkooda inay qurxiyaan ama dubka sare inay caddeeyaan oo ay dhalaaliyaan oo shining iyo brightness fiican jidhkoodu uu yeesho, dubka sare inuu yeesho, in qaab natural ay xulbadda ugu qurxin karaan? Haweenkeena sharafta leh oo inta badan waxyaabaha maqaarka ay ku qurxiyaan ay yihiin kuwa damage gareeya maqaarka ama u geysta dhibaato caafimaad, ayaa waxa aanay ku baraarugsanayn kuwa qaabka dabeeciga maqaarka u qurxinaya ee uu u nadiifinaya ee caddaanta ay doonayaan xataa samaynaya ee maqaarka dhalaalinaya ee nafaqaynaya ee faytamiina siinaya ee dabeecigaa in badan kuma baraarugsana, ee xataa qarashkuna uu ka kooban yahay, ee xagga maaliyadda iyo qarashkana u beekhaaminaya, ee dhaqaalaha faraha badan ee ay cosmeticska iyo makeupada ay ku samaysanayaan aanay kaga baxayn lacagtu. Haddaba xulbadda waxaynu ku soo qaadan doonaa maanta bal shan shay oo ay u darto maqaarka ibni aadanka ama dubka sare ee ibni aadanka. Shantaynu dul maraynaa, kadibna sida ay maqaarka u samayso iyo maqaarku siduu noqon doono ayaynu ku eegi doonaa muuqaalka. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano shanta nafaqo ee xulbaddu maqaarka ama dubka sare ee ibni aadanka ay siiso, ta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa antioxidant protection. Xulbaddu waxa ay ka ilaalisaa maqaarka inuu dhaawac soo gaadho, in damage ku yimaado, iyo inay markaas hadday fallaadhaha cadceedda noqoto iyo shayada kale ee dubka sare iyo maqaarka guba ee baabiya inay naga qabato. Arrinta labaad, xulbaddu waxa ay ku keentaa maqaarka ama ay u samaysaa wax la yidhahda hydration. Way qoysaa oo way jilcisaa oo way biyaysaa. Arrinta saddexaad, xulbaddu maqaarka waxa ay ku abuurtaa waxa la yidhaahaa brightening properties, oo ah macnaheedu inay iftiimiso ama ay dhalaaliso ama ay wirwir iyo shining ay u yeesho oo ay caddayso. Midabka caddaanka ah ee Soomaalida iyo bulshadu inta badan ay ku falan yihiin ama inta badan haweenkeennu ay isku caddeeyaan, meesha ugu fudud ay ka heli karaan waxaa ka mid a xulbadda, oo waxa ay leedahay brightening properties bay leedahay xulbaddu, oo maqaarka iyo dubka sare way nadiifisaa oo uskagay ka saartaa oo inuu caddaado oo brightening iyo dhalaal uu yeesho ayay keentaa. Arrinta afraad ee xulbaddu maqaarka ama dubka sare ee ibni aadanka ay siiso ayaa waxa ay tahay collagen support. Collagen supporting, maadada collagenta in badan baynu ka hadalnay, waa maadada gabowga ibni aadanka ka difaacda. Jidhkeenna ayaa soo saarta oo gabowga inaga ilaalisaa maqaarkeenu inuu dumo iyo inuu soo ururo iyo inuu jacdado iyo inaynu maqaarka ka gabowno. Maadada la yidhaahdo collagenta ayay support iyo taageero ballaaran ay siisaa qofkana. Waxa ay u saamaxdaa maadadaasi jidhkiisa inaanay ka yaraanin, oo markaas markastoo collagen fiican jidhkeenu haysto waa markastoo maqaarkeenu smooth yahay oo uu kala baxsan yahay oo maqaarkeenu uu yahay mid markaa aan coorcoor lahayn oo aan soo ururayn oo aan laayaryo lakaba lahayn oo aan hariirya lahayn oo aanu markaas aanu isku soo ururayn. Qofku marka uu gaboobo, waad aragteen, ee collagenku ka yaraado, maqaarku uu soo ururaa oo uu laalaab u yeeshaa. Laalaabkaasay ka ilaalisaa xulbaddu markaad aada isticmaasho. Arrinta ugu dambaysa, xulbaddu maqaarka waxay siisaa nourishment, wax la yidhaahdo nourishment. Way nafaqaysaa oo faytamiino iyo macdano ayay toos u siisaa. Waa shan aan meelna laga heli karin. Intaa marka la isku keeno ayaa waxaa loo yaqaanaa overall health of face. Waxa ay xulbaddu bixisaa, hadday noqoto wejiga iyo gamcaha iyo dubka sareba, caafimaad laban laaban oo saayida ayay u samaysaa dubka sare ama skinka ibni aadanka, gaar ahaan weliba wejiga.
Haddii markaas iyo gamcaha iyo dubka sare oo maqaarka oo dhammaysta, laakiin meelaha inta badan raysiska iyo ultravioletka cadceedu ay ku dhacayaan ee laga yaabo inay midab guuraan oo madoobaadaan, dadka inta badan meelaha kuleylkaa jooga ee meelaha inta badan jidhkeenna meelaha publica u ah ee maqaarka dubka uu yahay bacadyaalka ee cadceedu ay ku dhacayso, haddii markaas ay isticmaalaan, in faa'iidada noocaasa ay ka helayaan, maqaarkooduna uu noqonayo mid dhalaalaya oo aan duuduubnayn oo dheragsan oo aan qalal dawaf iyo dryness aanu ku jirin oo hydrated ah oo qoyan, islamarkaana faytamiino iyo macdano badanina jidhka ay si fiican u galayaan. Faa'iidada noocaasa ayay xulbaddu ina siisaa, waana mid loo baahan yahay markasta inaynu ku baraarugsanaano. Haweenkeenna inta badan waxyaabaha chemicalska iyo waxyaabaha aan la hubin ee damage garaynaya dubka sare inay iska daayaan oo qaabka dabeeciga ay u nafaqeeyaan oo ay u caddeeyaan oo ay u qurxiyaan maqaarka ama dubka sare. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.